Cadaawa sallaano, war cadaawa sallaano, carruurtii yaryaraydiyo culimayna sugaysa oo cidihiiba haraadaye cagaa soo fududeeye. Oho, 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 markaasaa hoggaanka loo qabanaya. Awr dheereeyaana waa ugu horeeya. Maxaan ku idhaahdaa, awrkaas haddaad tallaabsato wuu kula tallaabsanaya. Awrba awrku ka garqaad dheer yahay Ayaa loogu horraysiinaya, labada boqonood kaaga joogsanaya.
ayaa lagu horreysiinaya.
Taaganahaayey xaluu taaganahaayo, shaluu tiir ku xidhnaayo, wuu tagooga casoobayo, dhulkuu taakinayaaye. Iyo iyo.
Iyo waa markuu
Waa marka lasoo raro, lasoo dhaamiyo. Taaganahaayey shaluu taaganahaayo, xaluu tiir ku xidhnaayo, wuu tagooga casoobayo, dhulkuu taakinayaaye. Iyo iyo, oho oho. Hareeri ma daayoy geel, hareeri ma daayo, libaaxna giida ma daayo, gorgorna hawda ma daayo, guduudow labadeennuna habeen guura ma daynoy. Waqtiyadu way isbedelaan, waqti kastaana wuxuu bedelaa dhaqanku siduu ahaa, waxbuu ka bedelaa. Waxaa shalay ahayd oo aan fogeyn oo aan garanayaa, ragga iga sii waaweynina ay sii garanayaan, xaalad taa ka sii duwan ay garanayaan, iyada oo Caynaba iyo Walwaal aan biyo u dhaxayn.
Biyo la cabaa.
Biyo la cabaaba aanay u dhaxayn, baraagana aanay jirin, maxaan ku idhahdaa, ceelal kalena aanay jirin. Dabeedna halkaa iyo halkaa beesha, for example, taalla dee meelaha dhexe, labadaa marba ta u dhow ay u rartaan. Beeluhu waagii hore waxyaabaha nabaad guuray ee dhaqanka Soomaalida ahaan jiray ee daryeelka xataa deegaanka ka qayb qaadan jiray waxaa ka mid ah garangar wax la yidhaahda baa loo ooli jiray.
Garangar.
Garangar. 10 qoys oo wada yaalla goob keliya, shan qoys, lix qoys, toddoba qoys oo hal meel wada yaalla ayaa la odhan jiray halkaa beel reere garangara baa yaalla. Dabeedna garangartaa iyo garangaro kale u dhowiba hal habeen baa dhaanka la wada raranaya. Dhaankaa waxaa kaxaynaya, dhulkuna cidloo ahaa. Dhulka libaaxu wuxuu u joogi jiray maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay buu u joogi jiray. Anigu waxaan garanayaa anigoo geel jira ahoo yaroo dabadhoon geelu ahoo, markaanu geedka nimaadno hadda isagoo ku kaajay oo ka kacay aanu u iman jirnay, oo uu habeenkii xaggan iyo xaggan iyo xagganba habeen walba kaciyo meesha geelu loogu xariisan yahay agteeda ayaan dhaweydahay. Qorigaa 77, berigii 77 dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee qorigaa, maxaan ku idhahdaa, rasaasta badani ka dhacdaa, baaska u dhaca uu ummadda gacanteeda galay, ayaa ugaadhii iyo dugaagiiba nabaad guureen oo waxna ka qaxeen meeshan, waxna la leefay oo la liqay oo qorigaasi la tegey. Marka waxaa la kaxaysan jiray, waxaa laysku raaci jiray 30 awr.
30 awr.
Oo dhaan ah. Awr walba waxaa saaran afar haamood baa saaran, laba waaweyn iyo hadday doonaan lixba, iyo laba dhooma rare ah.
Dhooma rare.
Dhooma rare waxa weeyaan haanta labada haamood ee waaweyn, haamaha hareeraha ka xiga oo yaryaroo aagaama ah oo daraan iyo meelaha qaada ayaa la yidhaahdaa waa dhooma rare.
Marka ma kuwii daasadaha habay ahayn haamaha?
May, daasadii waxaasi waa shalay. Daasadii waxaasi waa shalay. Qabo iyo qori.
Qabo iyo qori.
Qabo iyo qori, labadaasaa weelku ahaa gebigiisuba, weelka Soomaaliduba labadaasuu ahaa, qabo iyo qori. Ilaa iyo iminka tan wadamada Soomaalidu degto deegaamo ka mida ayaa jira oo qabadii iyo qorigii gogoshooduna harag ay tahay, aanay wax kalaba ahayn. Oo magaalada Kismaayo la yidhaahdo iminka xagga haddaad uga baxda xagga Kenya, meel weyn oo waddan ballaadhan oo la yidhaahdo Raama Gudde oo ballaadhan oo Kenya iyo udhexeeya Soomaaliya, dadku weli dhaqankiibu haystaa. Weelkoodu waa qabo iyo qori, gogoshooduna waa harag, ama ugaadh ha noqdo ama xoolo kale ha noqdo ama lo ha noqdo. Marka Waxaan uga jeedaa guuto camaaryalaya ayaa dhaankaa kaxayn jirtay. For example, 10 hablood iyo 10 wiiloo barbaara ah ama 20 iyo 20 ayaa kaxaynaya. Dabeedna awrtaasi waa 3 habeen dhax ama 4 habeen dhax. Dabeedna waxaa or baa lagu marayaa waddankaa.
Or.
Or.
Qaylo.
Qaylo. Qaylaa lagu maraya. Badhna way ka horeeyaan awrta, badhna way ka dambeeyaan dhallinyarada. Dabeedna waxaa la samaynayaa, waa la heesayaa. Qayladaa iyo bulaankaa libaaxu meel uu joogaba iyo wixii dugaag iyo wixii dee balaayaba ahi halkaasay cawda ugu go'aysaa.
Wayaacaya.
Wallay ka tiibili haa, ma soo hungurayn karaan.
Xitaa haddii ay dablaanta habeen tahay.
Hadday dabla-aan tahay iyo haddaanay qori sidan iyo haddaanay waxyaabaha uu ka carari jiray bahalku ee uu ka biqi jiray, xabad la rido oo maxaan ku dhahay aan lagu ridin, aan lagu dhufan. Haddii lagu dhufto oo uu dhaawacmo waa ku dilaya, laakiin waa dul mariso ee bahalka la yidhaha tooshka, bahalkii la odhan jiray siidhiga, saddexdaa waxba iyo dabka, Afartaa waxba wuu ka cararaayo, wuu ka xanaaqaa bahalkaas.
Iyo dabka.
Marka waxaan doonayaa inaan heesihii dhaanka ee xilligaa la tirin jiray wixii aan ka xusuusto, labiyo saddex ayaan ka xusuustaaye, inaan maxaan ku idhaahdaa ku dhufto. Waxa ujeeddaduna tahay in buuqa iyo qayladaa iyo maxaan ku idhahdaa sawaxankaa in bahalaha Ay yaacaan oo maxaan ku idhahdaa laga nabad galo.
ay dayacaan. Waxaana dee jirtay in laga dhigto madadaalo dee dhaankan iyo hawsha la isku dhaafiyo.
Ahey, lagu Madadaaliyo, hurdada la iskaga ilaalinayo oo caajiska la iskaga ilaalinayo oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dabeedna waxaa ka mid ahaa, waan ku luuqaynayaa sidii loogu luuqayn jiray ayaan ugu luuqaynayaa, inkastoo dee aan malaynayo inuu codkayga iska xumaaday oo maxaan ku idhaahdaa marka lasoo yaro weynaadaba codku wuu isa sii bedelaya.
Waa gar.
Cadaawa salaano, war cadaawa salaano, carruurtii yaryaraydiyo culimayna sugaysa oo cidihiiba haraadaye cagaa soo fududeeye. Oho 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 oho, markaasaa hoggaanka loo qabanaya, awr dheereeyaana waa ugu horeeya. Maxaan ku idhaahdaa, awrkaas haddaad tallaabsato wuu kula tallaabsanaya. Awrba awrku ka garqaad dheer yahay Ayaa loogu horraysiinaya, labada boqonood kaaga joogsanaya.
ayaa lagu horreysiinaya.
Taaganahaayey xaluu taaganahaayo, shaluu tiir ku xidhnaayo, wuu tagooga casoobayo, dhulkuu taakinayaaye. Iyo iyo.
Iyo waa marka taag, waa markuu
Waa marka lasoo raro, lasoo dhaamiyo. Taaganahaayey shaluu taaganahaayo, xaluu tiir ku xidhnaayo, wuu tagooga casoobayo, dhulkuu taakinayaaye. Iyo iyo, oho oho, hareeri ma daayoy geel, hareeri ma daayo, libaaxna giida ma daayo, gorgorna hawda ma daayo, guduudow labadeennuna habeen guura ma daynoy. War sidaa tahay.
Kow baalada heesu waxay ahaayeen heese qaaliya bay ahaayeen.
Heese qaaliyaho, markaasa halkaasaa dee laysu jiibinayaa baan ku laysu jiibinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inahaasaan ka xusuustaa.
Ha, oo heesahan imaka heesan ugu dambeysay gorgor hawda ma daayo. Annagu de waxaan kusoo garaadsan annaguna jacayl onka roobku ma daayo baan anagu ku garaadsan. Show waxa ka horreysay gorgorkiina ka horreeyey.
Waa ka horreysay waxaasoo taariikhii waxaa anagunbaa taayadii ku tumanayseen iyo tii naga horreysay, qoloba qolay ku siiqaa tumanaysaaye. Waxay ahayd waxa kan xoolaha lala hadli jiray. Xoolaha sida dadka ayaa loola sheekaysan jiray. Haddii dadka sida xoolaha sida dadka loo afbarayana, erey erey ayay u baran lahaayeen af Soomaaliga. Iminka dadka xoolaha dhaqankooda aad u yaqaana, reer halkan ahoo reer Biciidyahan la yidhaaho iyo reerkaa Ogaadeen la yidhaahdo iyo ayaa ugu sokeeya. Awr waxaa jirta sida dadka ah oo la tababaro, oo awrkaa inta halkaa laga raro ayaa intaas oo kilomitir, 20 kilomitir, 30 kilomitir, inta xadhigga loogu duubo, hoggaanka loogu duubo qoorta, yaa la sii daynaya. Duruf baa loonaya, duruf. Siduu u sii socdo ilaa iyo gurigii bartii laga soo raray ilaa uu tago, inuu dhirtaa daaqo iyo inuu meel kale ku habsaamo habeen xalay tegey.
Cidina lama socoto.
Cidina lama socoto. Wallay ka tahay awrta ka qaalisan markaad tidhaahdo iga iibiya, Awrkan duruftuu yaqaan baa lagu odhanayaa, duruftuu yaqaanaa, waa qaali. Halka midi ka yahay uu ka kale ka yahay $2,000, kani wuxuu noqonayaa $5,000 iyo ka badan.
Dee waa qofkaasi.
Waa qof markuu gurigii tago ilaa loo yimaado halkiibuu istaagaya. Inuu haamaha la galgasho iyo inuu silciyo midna lagama yaabo. Marka dawaka xooluhu saas ay.
Markaad imanka isu eegtay kolley dhaqankaa hore aad ka mid ahayd barbaartii kaxayn jirtay dhaanka. Marka taa hore eegto iyo qoladaydan dudada bacda ugu aasan tahay ee haddana marka loo dirtay yidhaahda ma kari karayno. Ka warran labadaa nololood iyo may wacnayd bay kula tahay markaad eegtay?
Dee waxaynu isbarbar dhigi karnaba maaha. Waxaynu isbarbar dhigi karnaba ma aha. Xaqiiqatan haddii imanka aan ka sheekeeyo waxyaabaha qaar anigaygani soo maray, waxaa laga yaabaa in bini aadamku yidhaahaan, "War ninku been badana, war ninku miyaanu Ilaahay ka baqayn?" Hadda may garatay? Waxaan garanayaa beri halkaa baraagaha Qudhac Dhalaan aanu ka cabbi jirnay oo berkadii naga soo ururtay oo biyihii soo urureenoo dabeedna la isugu kay soo xidhiidhiyey, anigoo yar oo aan qaangaar ahayn oo 14 jira, la isugu kay soo xidhiidhiyey 14, 15 awr oo caddaysimo ah oo awrtii rarayda ahayd ee beeshaba. Markaasaa laygu yidhi, "Orod Caynaba ka soo waraabi."
Halkuu reerkuna yaalla?
Wuxuu yaallaa meel Waraabacad la yidhaahdo oo baliyo halkaas ka xiga Fardalaya iyo udhexeeya iyo ninkii yaqaan baa yaqaanay Qudhac Dhalaan. Bartaasaan ka soo qabtay. 5 habeen baan maqnaa, isku dar oon iyo cokanba 5 habeen baan maqnaa. Cidina ilama socon, cidina ilama wadin, maxaan ku idhaahdaa, mana biqi jirin, waliya bilay ka tahay. Dee 14 jir maanta, 14 jir.
Markaa Maxaad saad ka dhigan jirtay 15-ka, shantaa habeen iyo shantaa maalmood?
Lacagtii xataa laysiiyey waan garanayaa, 2 shilin iyo bar bay ahayd. Lacagtii maalintaa laysoo siiyey 2 shilin iyo bar bay ahayd. Dabeedna waxaan ka iibsaday timirtii koowaad, waxaan ka soo iibsaday Qudhac Dhalaan. Timirtii labaadna waxaan ka iibsaday Xadharanka. Timirtii saddexaadna waxaan ka iibsaday Qorilugud. Timirtii afraadna Caynaba.
Kow, waa timir unbaa la cunaya.
Timirtaasumaan ku noolaa iyo Biyaha ahay.
Iyo biyaha.
Waxba igama xumayn, alxamdulilah.
Dadkan imanka dambe dee ma iyagu waa runoo cidiba dee imanka hawshii o dhan waa la iska daayay. Qof waliba wuu fadhiistay, qof walba waxa la yidhi dadna xanuun baa ku dhuftay, ilaan qof aan soconayn berigaa. Taasi horta marka si loo eego dadka dee caafimaadba way hay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa kolley waa howlo badan. Barnaamijkaas iyada halkaas aynu kugu soo koobaynaa.